Somaliland xaalad adag oo mucaaridka iyo muxaafidku isla soo mareen kadib, waxaa lagu sii dhowaanayaa wakhtiga loo ballansan yahay qabsoomidda doorashooyin baahi weyn loo qaba inay dalka ka dhacaan. Komishinku waxay xisbiyada iyo ururada siyaasadda hordhigeen hab cusub oo ay sheegeen in lagu kordhiyey nidaamka codbixintu u dhici jirtay. In qof kasta kaadhka uu ku codaynayo uu yahay kiisii ayuu nidaamkani hubinayaa, iyada oo la sugayo indhaha qofka, taas oo aan lagu gelin doorashooyinkii hore. Inkasta oo komishinku ku doodayaan in iyagu ay soo jeediyeen nidaamkan ku cusub habka codbixinta, haddana xogo madax bannaan oo aan helay ayaa ii xaqiijiyey in Muuse Biixi uu leeyahay hindisaha qorshahan ku cusub doorashooyinka, in xisbiga Kulmiya gaar ugu ololeynayo sidii nidaamkan loogu geli lahaa doorashooyinka, iyo in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddu ay shaaciyeen inay waajib tahay isticmaalka nidaamkan, ayaa noqon karaya caddeymo si buuxda looga dheehan karo cidda iska lahayd qorshahan. Sidoo kale, markii ugu horreysay ayay dowlado ajanabi ahi saameyn ku yeelanayaan nidaamka doorashooyinka Somaliland. Dowladda ictiraafka raadinaysa ee Taiwan ayaana wadda fulinta qorshaha cusub ee Kulmiye iyo xukuumaddiisu doonayaan in lagu galo doorashooyinka. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2021 ayay ahayd markii ugu horreysay ee ay Taiwan shaacisay inay Somaliland ka caawinayaan sugidda xogta codbixiyaha, kadib markii uu wakiilka Taiwan u fadhiya Hargeysa uu tegey xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka. 20kii Februari sanadkii 2022 ayay guddiga doorashooyinka Somaliland iyo Taiwan waxay si rasmi ah u daahfureen nidaamka hubinta xogta codbixiyaha. 13kii Januari 2024 ayaana guddoomiyaha komishanka Somaliland iyo xubno wehelinaya ay safar ku tageen Taiwan oo ay ka dhacayeen doorashooyin. Dhammaanba tallaabooyinkana waxay muujinayaan sida ay Taiwan ugu siqayso nidaamka doorashooyinka Somaliland oo aanay hore saameyn ugu yeelin jirin dowladaha ajanabi ahi. Hadda oo doorashooyinka Somaliland ay ka harhsan tahay muddo ka yar 5 bilood, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa oo garabsanaya Taiwan waxay komishanka Somaliland culays ku saarayaan in doorashooyinka lagu galo habkan cusub ee lagu sugayo xogta codbixiyaha. Qorshahan Muuse Biixi dibadda ka riixaya ayaana u muuqda dhufayskii ugu dambeeyey ee doorashooyinka uu u galo, maadaama oo doorashadu soconayso wakhti kooban oo maalin keliya ah. Hababka ugu yar ee Kulmiya faa'iidada ka dhex raadin kara ayaa ah in caqabado ka imanaya nidaamkan cusub la hordhigo deegaanada ay mucaaridku ku xooggan yihiin ee ay codadka badani u yaallaan. In qof ku soo jiray wakhti dheer kuyuga doorashada marka uu goobta codbixinta gaadho loo sheegay inaanu kaadhkan lahayn, oo sababi karta inaanu muwaadinkaasi codayn, iyo in wakhti badan lagu rido iyada oo laga hortegayo inaanay dad badani codayn, ayaa ah tallaabooyin hagardaamo ugu filan mucaaridka, waana sababaha ugu yar ee muxaafidku u danaynayaan hirgelinta habkan ku cusub nidaamka codbixinta Somaliland. Guddiga doorashooyinka, xisbiyada iyo ururada siyaasadda waxay isfaham guud ka gaadheen hirgelinta nidaamkan cusub. Kulankii ugu dambeeyey ee komishinku la yeeshaan daneeyaasha doorashooyinka ayay ku sheegeen in isticmaalka qorshahan cusubi uu yahay soo jeedin iyaga ka timid, waxaanay wararku xaqiijiyeen in dhammaanba dhinacyadu ay isla qaateen qodobo ay ugu muhiimsan yihiin: 1, in la joojiyo nidaamka hubinta xogta codbixiyaha haddii ay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba keenayso dib u dhac ku yimaada doorashooyinka, islamarkaana doorashooyinka soo socda lagu gala hab la mid ah kuwii hore uga dhacay dalka ee ay ugu dambeeyeen doorashooyinkii isku sidkanaa ee qabsoomay bishii Mey ee sanadkii 2021. 2, in nidaamka hubinta xogta codbixiyaha la joojiyo haddii aanay suuro gelayn in si isku mid ah looga hirgeliyo dhammaanba goobaha codbixinta ee dalka oo dhan. Kadib is-afgaradkaasi, Kulmiye waxa uu la soo baxay aragti ka duwan isfahamkii la gaadhay, waxaanu hadda ku doodayaa inay waajib tahay in habkan cusub ee nidaamka hubinta xogta codbixiyaha lagu galo doorashooyinka muddaysan 13ka Noofembar ee sanadkan, halka ay xisbiyada mucaaradkuna qabaan in qorshahan ay aqbalayaan oo keliya haddii aanu dib u dhigayn doorashada iyo haddii aanu caqabad ku noqonaynin nidaamka codbixinta, taas oo ah aragtida ay isla garteen guddiga doorashooyinka. Muuse Biixi oo garabsanaya xukuumaddiisa, xisbiga Kulmiye iyo Taiwan oo dhammaantood u muuqday inay leeyihiin dan isku mid ah oo u gaara, waxay culays ku saarayaan guddiga doorashooyinka inay waajib tahay in nidaamka hubinta xogta codbixiyaha lagu galo doorashooyinka soo socda. Xubno dhowr ah oo Kulmiye iyo xukuumaddaba xilal ka haya ayaana ku doodaya sidan goor ay soo istaageen fagaarayaal ay kula hadlayeen dad shacab.
Waa la qabanayaa, si sharciga loo qabanayaa. Isha budada in la sawiro sharciga doorashooyinkay ku qoranta, xukuumaddaa la faray inay fuliso si dadku aanay isu arag. Sharci doorashana haddii aad hortaagada adaa cirka roob ku og. Anigu sharciga waa fulinayna haddaan xukuumadda nahay, dhaqaalahana wax kasta anu kacana waa fulinayna.
Xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiyada mucaaradkii iminka durtaba waxay durayaan oy diidayaan in isha la sawiro oo lagu galo doorashada.
Mucaaridku dhankooda waxay taagan yihiin mowqifkii ay is-afgaradka guud kala gaadheen daneeyayaasha kale ee doorashooyinka.
In Kulmiye bedelay aragtidii laysku ogaa ayaanay ku sheegeen inaanay noqon doonin dhufays kale oo Muuse Biixi u galo doorashooyinka muddaysan dabayaaqada sanadkan 2024.
Xisbiga Kulmiye waxay soo dirteen oo goobta fadhiyey oo go'aanka axsaabta kale iyo mucaaradka iyo komishanka la qaatay guddoomiye ku-xigeenkooda koowaad, Cabdicasiis Samaale. Waxaan leeyahay, meel kaloo lagu gabbado oo doorashada dib loogu ridaa ma jirto.
Marka laga yimaado Taiwan, sidoo kale warar hordhaca oo soo baxaya ayaa sheegaya inay jiraan dowlado kale oo taageero dhaqaale la garab taagan Muuse Biixi si uu mar kale ugu soo laabto talada dalka. Dowladda Imaaraadka oo maamusha dekedda Berbera ayay xogaha qaarkood sheegayaan in lacag malaayiin dollara ay ku taageereen musharaxa Kulmiye. Shirar uu Muuse Biixi dhowaan la yeeshay waxgarad ay isku deegaan yihiin ayaanay wararku xaqiijiyeen inuu ku wargeliyey inay jiraan dowlado kala shaqaynaya inuu talada dalka ku soo laabto, isaga oo ka dalbaday inay kula dadaalaan sidii uu codka beeshiisa u wada heli lahaa. Waxgaradkan ayaan wax jawaab ah ka bixin codsiga Muuse Biixi. Taas beddelkeedana wararku waxa uu sheegayaa inay u ballameen kulamo kale. Hirgelinta nidaamka hubinta xogta codbixiyaha iyo inaanay mucaaridku aqbalayn natiijada doorashadu waa doodaha masraxa ay la yimaadeen ee ay cuskanayaan Muuse Biixi iyo muxaafidkiisa isuwan ee taxan xukuumadda xisbiga Kulmiye iyo dowladaha ay garabsaarka wada leeyihiin. Balse marka la eego xaqiiqada dhabta ah ee taala Somaliland iyo wadciga xilligan taagani, waa mid aan sinaba suuragal uga dhigayn in la hor istaago doonista shacabka oo u helan isbeddel gun iyo baar ah oo lagu sameeyo Somaliland, kana bilaabmaysa in talada dalka laga wareejiyey xisbiga aan xukunkiisa la mahadin ee Kulmiye. Hadda marxaladdu waxay shabbahaysaa sidii ay Somaliland u eegayd bartamihii sanadkii 2010 oo ay qabsoontay doorashadii madaxtooyada ee uu ku soo baxay madaxweynihii afraad ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana la joogaa waqti aan la hor istaagi karin doonista aqlabiyadda shacabka Somaliland oo ku midaysan in Kulmiye la dhadhansiiye natiijada ka dhalatay camalkii ay dalka ku maamulayeen. Guddiga doorashadana waxaa la gudboon in si la mid ah dhigoodii 2010 ay u meel mariyeen doonista shacabka. 13-ka Nofembar 2024 waa maalin loo balansan yahay doorasho la filayo in tartankeeda lagu kala baxayo inta ka horeysa 10-ka subaxnimo. Waxaana la dhowrayaa midka guulaysta doonista aqlabiyadda shacabka Somaliland iyo damaca aan wadciga la jaan qaadayn ee Muuse Biixi ku hor socdo Kulmiye iyo rakaabka uu isagu ugu talada wacan yahay.